Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, intuu ku guulaystay madaxtinimada dalka ayaa waxaa laga joogaa muddo hal sanno ah. Haddaba Madaxweyne Biixi waxa uu markii horreysay safar ugu ambabaxay gobolada bariga Somaliland, taasoo maalinnimadii shalay ahayd lagu soo dhoweeyey gobolka Saaxil. Siyaasi Sacad Cali Kaahin oo ku magac dheer Sacad Balaaki, oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, oo maanta waraysi gaara telefishinka Saab ku siinay gudaha magaalada Burco, waxa uu si adag uga hadlay safarkii Madaxweyne Biixi ku tegay gobolada bariga Somaliland.
Waa mahadsantihiin bahda Saab TV. Runtii safarka madaxweynuhu saaka waxaan leenahay waa lagu sugayo, lagu saadinayay. Muuse uma socotaa. In badan ayaa la lahaa safar ha u soo baxo, laakiin safarkaas werwerna waa igu jiraa in uu noqdo buurtii layidhi way foolatay, foolato bilaalay foolatay. Waxa weeyaan kolley cabashooyinka ummaddu cabanaysay, garyo gartaratay doontaba ha ahaatee, ayuu ka mid ahaa madaxweynuha soo baxo. Soo baxday dee inaad wax xallisho, dadkii ogaato, xaaladdii la socoto, waddankana waa lagama maarmaan. In macno badan ma samaynayso in safarka madaxweynaha qarash badan ku baxo, macno badan ma samaynayso in durbaano badan loo tumo, macno badan ma samaynayso in intaasoo gaadiid u soo baxdo, macno badan ma samaynayso inuu soo dhoweyntiisu isagaba ay khasaare kalifto. Laakiinse inuu wax soo kordhiyo oo uu wax bedelo ayay ummaddu doonaysaa. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, socodkaaguu noqonay socodwadkii galay. Gobolkii Togdheer baad ku soo eedantay maanta. Kolley reer Burco dad gobow way ku soo dhoweynayaan, waxba dhagax tuura ka baqi. Waa aabi, waxa weeyaan hooyadii Somaliland, aabbuhuna waa iyada uun iyo reer Hargeysa aabbaa sheegana dhowe. Madaxweynaha waxaan leeyahay, ka bilow jeelkaad furaysaa, cabashadii jaamacadahana waanu qabnay, laakiin dadka kuu baahan inaad madaxweynaha u tahay, dadka kuu jilicsana kuu baahan, dadka u baahan inaad wax u qabato, dadka u baahan inaad ka fikirto, maaha nin TV ka qaylinaya, maaha nin cidlo ka ordaya. Waxa weeye dadka jilicsan ee tabcaanka ah. Horta madaxweynaha waxaan isaga laftigiisa ayaan ka tacsiyadeynaya inuu dadkii jiilkii dalka u soo baxayey ee wax tari lahaa, anfici lahaa, isaga wax ku soo kordhin lahaa, aqoonta bartay, uu ka gaabsado, maxaan ku dhahdaayey, xafladooda qalinjabinta. Intii dalka rabishtay, intii wax qallibtay, intii wax waashay ee jeelka ku xidhnaydna arrinteeda dee inuu kuwaana u soo dheereeyo. Waxaan u malaynayaa aan la kaftaba madaxweyne ah inay xaaladdu tahay uun handaraabkii qof lagu sii daraya de.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.